Si kooban waxaan jeclahay bal inaan u dulmaro wadanka Brazil iyo guud ahaan xanuun COVID-19 saameynta ku yeeshay. Sidoo kaleeto aan fiirino bal iyadana wadamada caalamka oo doonaya inay kulan ka yeeshaan arrinta dhaqaalaha dunida ama wadamada barwaaqa sooranka ama G7 loo yaqaano iyo wadamo kaleeto ay raadinayaan si ay iyaguna ugala qayb qaataan arrintaasi. Wadanka Brazil waxaa ka jirta xanuunka COVID-19 saameyn badan ayuu ku yeeshay. Sidoo kaleeto wadanka lagama sameynin waxyaabaha wadamo badan oo caalamka ay sameeyeen oo xayiraada iyo weliba in wadankaasi dadka la xirxiro. Dowladda Brazil ayaa waxa ay soo warisay in 1262 qof ay dhinteen 24kii saace lasoo dhaafay xanuunka COVID-19. Sidoo kaleeto waxaa jirta in wadanka uu xanuunku si weyn ugu faafay, gobolada dalkaasna uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Welina dadka shacabka laftooda ayaa hadda isu yaaban oo waxa ay leeyihiin waxay dowladeenu wada sax ma ahe, guryaha maynu joogno. Balse noloshii ayaa haddana waxa ay taagan tahay in lasoo dhacsado wadamada aana ay halkii qofba uu noloshiisa kasoo dhacsan lahaa dadka reer Brazil ay raadinayaan. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli wadamada caalamka oo ay ugu horeyso wadanka Spain maalmihii lasoo dhaafay aan wax kiisasa laga soo sheegin, iyadoo ay jirto in xanuunka COVID-19 wadamo badan ay dareemayaan inuu hoos u dhacay. Sidoo kaletana dib u fur wadamada caalamku ay sameynayaan oo la fudeydiyey guud ahaan wadamada intooda badan arrimaha la xiriira xanuunka COVID-19, dibna loo furayo wadamada. Sidoo kaleeto wadanka Koonfur Africa xukun maxkamadeed ayaa lagu diiday dowladdu inay fududeyso, waxaana la sheegayaa inay maxkamaddu dooneyso in xanuunka COVID-19 inta laga hubsanayo sida uu wadanka ugu baahay iyo xaaladiisu siday tahay in loo kaadiyo ayay codsatay. Kadibna dowladdu arrintaasi waa ay aqbashay iyaduna. Waxaa kaleeto oo wadamada caalamka ay doonayaan in isu socodkii si tartiib tartiiba. Wadanka Ingiriiska iyaga laftooda waxay sheegeen inay dib u eegis ku sameyn doonaan arrintaasi, inkasta oo uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi sheegayo in ay ka fiirsan doonaan inay ku dari karaan 2 toddobaad oo kale iyo in kale arrinta xanuunka COVID-19 iyo bandowga wadankaasi saaran. Wadamada caalamka ee loo yaqaano barwaaqa sooranka ama G7 ayaa waxa ay kulan ka yeelanayaan arrinta dhaqaalaha wadanka iyo hoosu liicitaanka ku yimid dhaqaalaha wadanka. Waxay doonayaan ilaa afar wadan oo aan ku jirin arrinta G7 in lagu soo daro, waxaana kamid a wadanka Ruushka, waxaa kamid oo kaleeto wadanka Australia, Koonfurta Korea ayaa iyaduna kamid a wadamada ay doonayaan in ay kusoo daraan, iyo sidoo kaleeto wadanka Canada. Waxa ay leeyihiin wadamadaasi: waxaan doonaynaa si dhaqaalaha dunida loo kabo in aynu isaga nimaadno arrintaasi. Maraykanka ayaana hogaaminaya Donald Trump. Ruushka ayaa waxaa laleeyahay waa uu diidi doonaa arrintaasi, maadaama horey looga saaray G8 wadamadii la dhihi jiray oo G7 hadda ku laabtay oo horey uu isagu ugu jiray, kadib markii uu qabsaday jasiiradda Ukraine laga saaray oo laga bixiyay wadamada G7. Waxaana laleeyahay marna ma aqbali doono Ruushku arrintaasi, maadaama horeyba loo xumeeyey. In ka badan 6.3 milyan oo kiisaska coronavirus ayaa waxaa laga xaqiijiyay guud ahaan adduunka inta ay dowladuhu baaritaanada ku sameeyeen, hay-adaha caafimaadkuna ay sheegeen, sida ay xaqiijisay jaamacadda Johns Hopkins oo dhinaca baaritaanada caafimaadka samaysa. In ka badan 378 qof ayaa xanuunkan u dhintay oo ay ku jiraan 160,000, waa 106,000 oo wadanka Maraykanka keliya tirada kaga dhimata ay tahay 106,000. In ka badan 2.7 milyan ayaa guud ahaan wadamada caalamka kasoo bogsaday xanuunka COVID-19. Maalmahana waxa ay guud ahaan wadamadu dareemayaan in culayskii uu ka yaraaday xanuunka COVID-19na uu hoosu dhac ku yimid, sida ay wadamada caalamku ay sheegayaan. Dhammaanna dadaalkooda ugu badan hadda uu yahay in dib loo furo isu socodka gudaha iyo sidoo kaleeto kan hawadaba. Wadamo gudahooda dib u furay ayaa jiro, wadanka Turkiga uu kamid yaho guud ahaan ee dhinaca gudaha dib u furay isu socodkii duulimaadyadii gudaha iyo weliba dhaqdhaqaaqii intaba. Kusii dheeraan mayno, halkaasaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta ee COVID-19 iyo waxyaabahaasi kokoobnaa ee aan ka sheegnay. Waxaan usoo laabanaynaa bal waktigana waxaad moodaa isagana waa uu sii siqayaa, weli howraarsan ayaa daawanaysaane. Wadankani Kenya aan usoo laabano iyo sheekooyinka la xiriira wadankani Kenya iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay wargeysyadu hadal hayaan. Cabdi Axmed, soo dhawow.
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaana weli maaragtay u gudagalin arrimaha Kenya, dabcan horta reero kubadna saas ma ihi, laakiin waan ogahay in maaragtay ciyaaro ay socdaan. Laakiin markaan lahaa dhibkan hadduu dhici lahaa, dhibkan maaragtay Floyd hadduu dhici lahaa coronavirus la-aantiis, garoomaha iyagoo maaragtay dadka daawadayaasha ay ka buuxaan, eh? Dadka ayaa waxay leeyihiin waxaa la aaminsan yahay in garoomaha gudahoodana xitaa la isku ugaarsan lahaa markii loo fiiriyo maaragtay qadiyadda u dhexayso maaragtay qofka madow iyo dadka cad. Waayo waad og tahay inta badan daanyeer iyo waxyaalahaas ayaa lagu tilmaamaa.
Ciyaaryahanada soon dhibaatadan jirin bay bixi lahaayeenba.
Oh, yes.
Mar walba loo hanjabayo, la tuurayo.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dabcan koley way u badan tahay haddana arrintan in ay isbeddel weyn ku keeni doonto caalamka maaragtay kubadda cagta iyo nidaamka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay ciyaartooyda ama laacibyaasha oo korka madow sideeda camal.